Haddii aad maalmo ka hor maqashay rag sheegay inay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka soo goostay dowladda dhexe iskuna dhiibay Somaliland oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan, maantay dhowr askari oo sheegay inay ka soo goosteen ciidamada dowladda federaalka ayaa Gaalkacyo warbaahinta kula hadlay. Askartan dhallinyarada ah oo dhammaantoodba sheegay in Turkigu soo tababaray ayaa soo goosashadooda ku sababeeyey in markii sida dowladda federaalku dalka ku wadda ay qoonsadeen ay go'aan ku gaareen in Puntland oo ay ka soo jeedaan iska xaadiriyaan.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Maxamed, darajadeedu waa xidigle, waa Xidigle Maxamed Yuusuf Maxamed. Waxaan ka tirsanaa ururka, waxaan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Haddana waxaan usoo noqday dalkaygii inaan u shaqeeyo, waxa aan soo bartay inaan u faa'iideeyo. Waxa weeye waanu kalsoona.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac, Xidigle Cabdiraxmaan Jaac Muuse. Waxaan ka mid ahaan saraakiishii oo ciidamada Turkisom oo kusoo tababaratay dalkaas Turkiga. Markaanu aragnay caaqabad xumada ka taagan iyo midigtabkoor ka taagan federaalka, waxaan u go'aansanay in aan waddankeennii aan ka tagnay aan u shaqeyno. Waan u shaqaynaynaa ilaahinkiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale isugu kaya keenay makaamkan quruxda badan. Xidigle Bishaar Cabdulaahi Cali Nuur, ka soo baxay kulliyadda Turkisom, kusoo bartay dalka Ismiir ee dalka Turkiga, kasoo baxay dugsiga la dagaalanka argagixisdirirka. Markii aan kasoo baxnay, aan soo dhammaysanay shamcadeedii aan u aadnay, waxaan kusoo noqonay Muqdisho. Anigu gaar ahaan waxaan joogay wasaaradda gaashaandhigga. Dhalinyaradii markaa dalka wax usoo bartay oo soomaalinimadu meesha geysay. Dee qofkuna waxaa fiican inuu sharaftiisa dhowro, uusan sharaftiisa waxba siisan. Waxaan hadda usoo noqday oo halkaan u imid inta iga hooseysa oo dhallinyaradeydii aan wax soo wada baranay, aan dugsiyada kasoo wada baxnay, inaan u faa'iideeyo iyo intii gobolka igula nooleed. Gaar ahaan anu waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Aabbahay wuxuu ahaa nin booliska oo sargaala. Ninkii waxaan raggii waxaan ahaa kusoo bartay meesha la dumiyey hadda Cambo sida loo yaqaano. Marka waa dareemaysaa qofku marka uu yimaado gurigiisii waxaa ka soo kaxeeyey meeshii uu ka yimid. Marka sharaf bay ii tahay inaan kusoo noqdo gurigayga hooyo, inaan u faa'iideeyo dhalinyarada yararka oo aniga iga dambeyso oo hadda ciidanka kusoo biiray, iyo in aan ka qayb qaato dhibdhiska Puntland ee ciidamadu ku sameynayaan. Aad bay u mahadsan yihiin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka daraawiishta oo si hufan u shaqaynaya. Waana waxa annaga markii hore nakaxiyey, laakiin kadib aan aragnay in dalkayagii kor u kac u sameeyey, annaguna aan rabno inaan la shaqayno. Diyaarna waxaan u nahay xataa naftayada haddaan iibsanayno inaan dalkayga u hibeyno. Anigu waxaan ka soo baxay ciidanka, waxaan ka tirsanaa ururka shanaad. Waxaan ku tagnay 120 nin. Koorsada waxaan ku aadnay 20. Waad dareemaysaa meesha farqiga aadka uga yimid. Saasoo ay tahay, adduunka waxaa lagu kala tartamaa hoggaan. Haddaysan meesha hoggaan lahayn, ma sii soconayso. Markii saraakiilkaadu waxay noqon kardhaa markii sargaalkaa waaya aragsan, wax kuu kordhin kara, cilmiku ku tari kara. Laakiin nin dhalinyara oo darajada loo xiray lagu yidhi ha lagugu maamulo, dhibteeda waa dareemaysaa. Marka intii qof aan wax yeeli lahaa, waxaa fiican anoo ceebka saliin inaan ka dhaqaaqo.
Raxmaan raxiim. Waxaa aad u mahad celinayaa wasiirada, taliyaha isheega ciidanka mataqaanaa difaaca Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa munaasabadda weyn ay noo sameeyeen, ay waqtiga ayna siiyeen. Haddaan nahay dhallinyaradii dib ugu soo laabtay isheeg gobolladii ay awal ka aadeen dowladda Soomaaliya. Ma nin annaga dad soomaalinimada diidan, ma nin isheeg dad mataqaanaa sida isheeg maamulada kale gooni intay isku taagan yidhi. Annaga Soomaali ma nin, Soomaali baan nahay. Isheeg calanka waa sidanaa, waa kana halkaas igu dhegan yahay. Waxaa awal u tagnay iyo waxaa meesha ugu tagnay isku mid maaha. Annaga awal waxaa raadsanay waxaan ciidan Soomaaliyeed, waxaa raadin inaad waxaa damacnay inaad doonno ciidamada Soomaaliyeed. Gaar ahaan isheeg waxaa jira meelo badan oo ay Shabaab ku haystaan hadeer. Waxaa la yidhi isheeg markaa wanaagga bilaabaysid waxaa laga bilaabaa gurigaaga. Maanta aan isheeg buuraha Galgalo waxaa haysta Al-Shabaab. Haryaami wiilal baa isheeg mataqaanaa usoo jeeda u dhabar adeega. Okay, maanta haddaa Galgala intaa ka tago aa beri yar ku dhinto, maxaa ah? Waxa ay ma lah. Marka ii sheeg wanaagga waxaa ka bilaabanaa gurigeenna, aniga iyo sheeg dhallinyarada kaloo ila socoto, asxaabtayda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xidigle Cabdisamed Cabdi Cabdulaahi. Waxaan ahaa dilo kule ciidamada kumaanduusta Gorgor. Waxaa ka mid ahaa ciidamada Turkisom lagu tababaray Weliba dulka kuuran yahay qaybta madaafiicda oo dulka qoriga hoobiyaha dulka kuuran yahay. Waxaan ahay ciidan Soomaaliyeed. Annagu dee awal meesha Soomaali baana kaxaysay, maanta dee Soomaali baan soo celisay oo dulka kuuri waddankeena iyo ciideena noo baahan. Hadduu Alla idmana dulka kuuri waddankeena iyo ciideena dulka kuuri waa u dagaalamaynaa. Dulka kuuran yahay dulka dalkan Soomaaliyana mar walba diyaar baa unahay xaalad walba uu ku jiro. Wabilaahi tawfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, wasiirka amniga iyo kan maaliyadda ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay askartani isku soo dhiibtay, iyaga oo sheegay in Puntland ay soo dhoweynayso askari kasta oo ka soo jeeda gobol kasta oo dalka ah kana soo horjeeda aragtida dowladda dhexe.
Inaad ka mid noqotaan oo aad ka qayb qaadataan Puntland howlgalladeeda. Waa meel nabadahoo dabcan howlgallada la galaa sida hadda koonfurtoo kale ma ahano, meel meel argagixisa mar soo gasho ma ahane, waddan nabada askari jooga weeye oo raaxaysanaya. Saraakiil dhallinyaro ah oo raggii ku soo tababartay ah waddanka Turkiga oo aqoonta ciidanka oo fiican soo bartay oo lagu soo biiray oo dib ugu soo laabtay dalkoodii, waa u mahad celinaynaa iyaga iyo dowladihii tababarayba oo gartay inay waxay u tababarteen iyo tababarkan meesha looga baahanya inay tahay deegaankii ay u dhasheen. Dalka Soomaaliya dabcan waa isku mid, waa saraakiil Soomaaliyeed, laakiin haddee maalinba meel baa ay qofku uu ku habboon yahay inuu ka shaqeeyo. Marxaladda hadda Xamar iyo koonfur ka jirta na waa garanaynaa. Waxaad moodaa ciidamadii Soomaaliyeed oo lasoo tababaray shaqadii adduunku ugu talagalay inay Soomaaliya uga caawiyaan inayan u qaban. Marka iyaguna waxay garteen inayan shaqadaa ka qayb noqon qallooca ah oo dalka hadaanta loogu wado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa una soo dhaweynaynaa. Waxaana rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo tababarka ku soo qaatay wadamada kala gedisan ee adduunka oo Turkiga ugu horeeyo, oo awalna dhallinyarada mutacalimiinta ah iyagoo iskuullada sare ka baxay ugu yaraan la diray oo dhal dad waxbartay ahaa, in inay mustaqbalka dadka iyagu leeyihiin inay ogaadaan, ayan qalloocyada jiroo dhanna ka qayb qaadan. Wixii deegaamada Puntland dadkii ahaa oo ka soo jeedayna, dee Puntland ciidamada dib habeen baa lagu sameeyey. Waxay u baahan yihiin inaad ka mid noqotaan oo aad ka qayb qaadataan Puntland howlgalladeeda. Waa meel nabadahoo dabcan howlgallada la galaa sida hadda koonfurtoo kale ma ahano, meel meel argagixisa mar soo gasho ma ahane, waddan nabada askari jooga weeye oo raaxaysanaya.
Dhallinyaradaas in ay ka mid noqdaan saraakiisha ee dowladda Puntland, in ay halkooda difaaca ka galaan, in ay qayb ka noqdaan diyaarinta iyo soo saaridda saraakiil iyo leyli sarkaallo cusub oo ay yeelan doonto dowladda Puntland, difaacoodan halkaa ay kaga jiraan. Maalinta loo baahdo inay qayb ka noqdaan difaaca Soomaaliya iyo meeshii looga baahdo inay qayb ka noqdaan iyagoo ciidamada Puntland ka tirsanna, inaanu diyaar u nahay inay ka qayb galaan. Intaana waa u sheegaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan fariin u dirayaa, waan uga faa'iidaysanaya munaasabadda tan, dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada fursadda u helay iyo dableyda inay ka faa'iidaystaan tababarada noocaas oo kale, inay galaan, inay ka mid noqdaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa albaabka iyagu inuu u furan yahay, inay iman karaan Puntland, inay difaaca ka qaybgeli karaan, inay saraakiisha Puntland ka mid noqon karaan. Soomaali oo dhan meeshay doonaan ha ka soo jeedaan inuu albaabku u furan yahay. Maxaa yeele annagu waxaanu aaminsannahay hal cadow inaynu leenahay, cadowgaasna inuu yahay argagixisada. Meel kasta uu joogana inuu cadow inoogu yahay. Marka gobolkuu doono ha ka soo jeedo Soomaali, mar hadduu yahay Soomaali tababar qaatay, u diyaarsan inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco, albaabada Puntland waa u furan yihiin.
Ciidamada waxaan rabnaa saraakiishan inay ka mid noqdaan saraakiisha ciidamada dowladda Puntland, inay ka mid noqdaan saraakiisha hananaya ciidamada. Ciidamada waxaa hanta saraakiishaas dhexe, kabtan, laba xidigle, xidigle, waa ciidamada ragga hanta, waana inta ugu muhiimsan annagu aan raadinaynay. Maanta wixii ka dambeeya taliya ciidanku waa joogaa, waa laydin magacaabayaa, shaqooyinkii qaban lahaydeen baa laydin magacaabayaa, cilmigii iyo wixii aad soo barateen baa la rabaa inaad dadka u faa'iidaysaan. Ciidamada waxaa la rabaa waxaa la wadaniyadda iyo jiritaanka iyo waxaasoo dhan cilmigii laydin soo baray inaad badhaan baa laydinka rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kelmad ku darayaa kelmaddii wasiirka amnigu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland waa u simanta. Qof kasta, ama reer Puntland ha ahaado, ama reer Hirshabeelle ha ahaado, ama reer Koonfur Galbeed ha ahaado, ama reer Jubbaland ha ahaado.
Banaadir ha ahaado, qof.